Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo Xogta Qarsoon. Maantana waxaan idin hayaa sheeko kale oo argagax leh oo Muqdisho ka dhacday. Caasimadda waayadii u dambeeyey waxa ay la kulmaysay dhacdooyin argagax ku reeba bulshada.
Meesha dhinaca cariir ila noqotay, balse cunugkayga saa ka tagay sidoo fiican oo hadlaa hooy malmalaadi keen dhaha ka tagay oo sidoo haddana waa dhinta maqlay, waa geeri naxtin badan. Marka taasaa igu dhacday.
Waa hooyo tilmaamaysa in wiilkeeda uu dilay adeerkii oo ah ninka iyada qabay. Warbixin guud ayaan ku eegi doonaa sida dhacdadani ay u dhacday, argagaxa qoyskan ku dhacay iyo sida ay ugu falceliyeen labada qoys. Haddii aad tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkayga kusoo gaaro, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Go-aanka joogista iyo bixista adiga ayaa leh, balse waan kaa codsan lahaa inaad la joogto oo aad channelka subscribe saarto. Aynu ka bilaabno sheekooyinkii iyo dhacdooyinka argagaxa leh ee caasimadda ka dhacaya waayadii dambe. Waxa ay ahaayeen kuwo aad bini-aadamniyadda uga fog, mararka qaarna argagax ayay ku abuurayeen qaar ka mid ah bulshada. Sheekooyinka murugada leh ee maanka bini'aadanka gilgilaya ee muddooyinka dambe waa kuwo soo badanaya. Xitaa magaalada xudunta u ah dalkeena ee Muqdishona waxay ka noqdeen kuwo aada loogu hadalhayo sheekooyinkaas. Dhacdooyinkaas waxaa qayb ka mid ah warbixintan oo ah 5 jir sababsaday gacanta adeerka hooyadii qabay. Sheekadani oo ah mid argagax abuurtay ayaa dhacday xilli aan qofna uusan filayn in wiilka yar uu dili doono adeerkiis ama ninka hooyadiis qabaa. Hooyo Nimco Bishir oo seegeeda uu nolosha dhaafiyey wiilkeeda yar waxay ka sheekaysay siday u dhacday arrintan argagaxa leh, iyadoo tilmaamaysa in ninka uu marka hore u sheegay in wiilka isaga uu hayn doono, balse ugu dambayntii uu usoo sheegay in wiilkeedii uu geeriyooday, isagoo sabab ugu dhigaya in naqaska uu ku dhegay. Balse hooyadu waxay sheegtay in wiilkeeda uusan naqaska ku dhegin, markii ay u tegaysayna ay aragtay isagoo jirkiisa qeybo badan oo ka mid ah ul ama fiilo lagu garaacay, dhiig badanna ama xinjir dhiig noqday uu ka buuxo.
Dhacdadan waxay igu dhacday shalay anigoo maqan oo isbitaal aaday, balse cunug inaa walaashay u dhiibtaa rabay, waa u dhiibi waaya, balse asidaa igu dhegay. Wuxuu dhahay ilaa cunuga anaa haayaa, anaa kuusii fiiriyaa uu dhahayay, balse cunug waa ugu tagaa sidoo ooyaa. Waan baxay isbitaalka, markaa tegay oo soo noqday anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mooto bajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhintay. Asidaa isoo waayey, cunugtaadi woo dhintay dhahay. Cunugkey ma dhintaa dhahay. Cunugkey soo ku dhimata rahaa dhahay. Marka sida waxaan dhahay, marka waxaa ahay cunugeygii xaa siisay wax ma siino dhahay, cunugaadi naqasa kusoo booday. Cunugkey xaana naqas kuma boodayana, weligiisa naqas kuma dhicin, xaasi xaa kale ku qabad maya. Calaa kul xaal guriga imaadu dhahay. Guriga imaaday, cambaar markaa joogaa cunuga fiiriyey. Qofta u horeysa korkiisa fiirisa aniga ahaay. Korkiisa fiiriyey, meelahaana waxaa ku taalay wejida hortarkooda waxaan ka arkay garaafo. Garaafo markaa ka arkaan caloosha ka qaabiyey. Caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan waxuu ahay oo doob bareeska u taqaanid ayaa lagu garaacay oo calooshiisii macal naas macal meesha u dhexeysa meelaha dhan diirmidiirmiyaa ku taalo. Caloosha ay hurtay, hooya ahay.
Hooyada waxay tilmaamtay inay u baahan tahay in cadaaladda la marsiiyo ninkan ay u dhaxday, kaas oo wiilka ay iyadu dhashay dilay.
Ninkan cunugkan wuxuu dhal camlo wax jecel oo iska dhigay. Cunugan inuu anigi ka jeclaado iska dhigay. Cunugan dhaqtar markii madaxa ma nabro ugu soo baxaa isbitaal anoo ogeyn oo isbitaal intuu keenay cunug soo daaweeyey. Wuxuu dhahay cunug isbitaal soo daaweeyey, nabrana soo daaweeyey, boolmaato iyo qalajiyo walxo inta u keeno daaweeyey. Markay madaxa ambaar ugu soo baxda qalajiyo usoo qabanaa, mariyaan iyo dhanaan subaxda ugu mariyaa. Wuxuu jecel yahay camal iska dhig, waa wadwada hole madaxa ka soo jara hole meelahana wadwada. Ana maba ka shakin, bal nin ilaa saas ku wada siiyey oo maalin walba cunuga uga taga jiray, hal mar ma ahan. Wal cunugaa 3 bil 4 bil ma cunuga xoogaa ila joogaa, balse intaas cunuga waa u dhaafi jiray, waa igu taga jiray. Cunuga isto dhar iigu karsho, iigu qubeeyo, ii hagaajiya, cunuga ugu maa jiray. Balse isma dhehaynin cunugan sidaa dilaa, isma dhehaynin, balse way dhacda taas. Cunugkay sabab si kale looma dilaaday, sabab la'aanaa la dilay. Cunugkeyga ma hadli jirin, qof ma dulmi jirin, waxaan iisoo qaado dhigo iisoo qaba usoo qaban jiray. Cunug maskiin oo iska ahaa, waa iska furnaay. Dhibka u jeesta walaahi ma sheegi karo, walaahi wuxuu ka sameeyey ilaa haddana ma aqaani. Balse cunugan gacan kar darnaa dishay, Ilaahay ha ka soo saaro. Wax inaa lala qabtana waa jeclahay, sharci islaamka inaa cadaalad inaa loo qabtaan jeclahay. Wax walbo sharciga oo ku tiirsan yahay in wax walba loo sameeyaan jeclahay. Cunugeygii gacan kar darnaa dishay, markay gacan dish inaa dul doogshaa loo qabto, loo xukumaan jeclahay.
Hooya ahay baarkaa dabkaa marka.
Dhacdadani waxaa ku lamaanaysan in hooyada wiilka keliya ay haysato uu ahaa wiilka ninkani uu dilay, sidoo kalena wiilka aabbihiis waxa uu ahaa wiilka keliya uu haystay. Isla sidaas oo kale wiilka awowgiisna waxa uu haystay hal wiil oo ah wiilkan la dilay aabbihii. Dhinaca kale, Deeqa Cabdulaahi Maxamuud waa eedada wiilka yar ee dilkiisa uu u dhacay sida lama filaanka, adeerkiisana uu garaacay, ugu dambeynna garaacaas uu geeriyooday. Waxay sheegtay in wiilka yar uu gurigeeda muddo ku noolaa, balse hooyadii ay ka dalbatay in wiilkeeda loo geeyo, iyadoo oo dareemaysa jacaylka waalidnimo ayayna waxay qoyska ka codsatay in aan laga reebin hooyadii. Ugu dambeynna maanta dhacdadani loo soo sheegay aad ayay ugu argagaxday. Markii ay kala tageen labadiisa waalid, waxay sheegtay in gacanta uu ku hayay wiilkan awowga, waxaana ay xustay in dalbashada hooyadii kadib lagu wareejiyey, kaasoo 5 bil ka hor ay ahayd markii la wareejinayay.
Cunuga awowgiisaa hayay, aabbihiisaa ka soo waday. Hooyadiisaa waxay tiri cunugaygaa rabaa. Wiilka aabbihiis Maxamedaa la lahaa. Maxamedoo ilaa cunuga isii. Maalin maalmaha ka mid ah Maxamedaa noo imaaday, wuxuu dhahay Deeqooy, cunugaana waxaan rabaa hooyadiis inaan siiyo, ee seenay la tahay? Waxaan dhahay Maxamed, cunug hooyadiis wax ugu roon ma leh inaad siiso, annaga waa jecelnahaan dhahay, maadaama hooyadiis ay hadday daryeeleysaa dhahay oo nin oo qabo. Wuxuu dhahay Maxamed hooyadiis iyo ninkeeda waa isku rabaa cunuga inay haystaan. Sidiiyaa lagu siiyey. Kabacdeedna hadda waxaa noo soo yeertay cunugii waa dhimeeyey, cunugii oo si xun loo dilay, waxa ka muuqda la yaabayo. Walaalkay Maxameda waxaan jeclahay wiilkiisa inuu cadaalad helo.
Wax dhibana ma jiraan. Saqiiraa dhintay, saacaasoo u qoraay, haddii gacan bila'aani disho iyo haddii malakamay dilo.
Xasan Dhiblaaba Faarax oo ah awoowaha dhalay wiilka yar aabbihii waxa uu dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninkan falka ku kacay, isagoo sheegay in ninkan uu qirtay in wiilka uu dilay kadib markii kulan ay qaateen labada qoys.
Wiil hooyadii qaba oo adeera oo hooyadii qaba ayaa dilay oo ku sababsan. Hadduu dilay annaga waa noola soo sheegay, habartiyaa haysatay oo wiil wadaadkaasu qabo. Haddii noola soo sheegay waa tagnay, wiil meeshaan ugu tagnay, meyd isugo ohan tagnay. Wiilka wiilkaygaa dhalay, anna awowahaan oo wiilka dhalaan dhalay. Meydkii waa soo qaadnay, waa yaallaa. Wiilka waa ku keligii, anna wiilkaan dhalo waygu keligii, ilaahayba waa keligii. Meydki waa soo qaadnay, waa kanaha, waa yaallaa. Xukunkaasaa dhacay, waa xugun rabbaaniya, ilaahay xaggiisou ka ahaaday. Waktigaas goorba uun ma dhaafeen. Marka sidaabaa arrintu u taallaa. Dacwadii haddii la furay wou qirtay, gacantaydan oo ku sababsado war anaa dile. Ya waa laga qoray, waa laga akhriyey, waa qirtay. Tolkiisii oo yimid iyo tolkaani waa u qirtay. Haddana waa xiran yahay. Hadda u qirtay, waxaa noo dhiman marka inaan duugno oon asturno cunugaas. Waa meyda moogta, meydna la haysa maaye. Mar asuguna cadaaladda la waafajiyaan rabnaa.
Waa dhacdo argagax leh, bulshada caasimadana saameyn durba ku abuurtay. Waayadii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay kiisas midba midka kale kasii fog. Waxa aan hore u eegeen in gabar yar in la qallay kadibna lagu riday digsiyaal ka mid ah kuwa sabta la dhigay gurigeeda qayb ka mid ah, waalidkeed oo baadigoobayana ugu dambeyn urka meydka ay guriga ka heleen. Ciidamada booliska waxay sheegeen in dhacdooyinkani aan la ogeyn sababaha keenaya, balse baadhis ay wadi doonaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad.